الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Raacsan wey macna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alqaaricatu ma alqaarica. Suuratu alqaarica iyaduna waa suura makiya wey, oo waxay soo degtay hijradii nabiga sal lay slam ka hor bay soo degtay. Alqaaricatu qiyaamaday ka warramaysaa suuraddan. Suuradahan intooda badan aakhiro unbay ka warramaan, leanna waa suwar makiya, waa suwar makiya oo bulshada muslimka mabaadi'da ugu muhiimsan ee inay yaqiiniyaan loo baahan yahay bay ka mid tahay aakhiro iyo arrimaheeda. Haddii aakhiro iyo arrimaheeda la yaqiiniyo, waxaa ka dambaynaya in la hogaansamo, waxa layska rabo dhan waa la samaynaya, saas way macnaa. Laakiin aakhara yaqiinteedu markastoy agtaada daciif ku noqoto iyo rumaynteedu, markaasi waxa weeyaan addoonku wuxuu goosanaya, xadhiguu goosanaya oo lama karaya markaa macna. Alqaaricatu buu rabbi yihi subxaana wa tacaala, tii garaacaysa, tii wax kawinaysay. Maa maxay ahaatay alqaaricatu, ta wax kawisa, kawiso maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebi Maxamedow, maa maxay ahaatay alqaaricatu, midda wax kawisa? Maxaad ka ogtahay kawiso arrimaheeda, maxaad ka ogtahay? Yowma maalin bay kawinaysaa, ama yowma maalin bay ahaatay yakuunu uu ahaanayo annaasu dadku uu ahaanayo kalfaraashi, sidii baalaley oo kale ama balaanbalis oo kaleeto, baalalaydii almabthuuthi ee la firdhiyey, baalaley la firdhiyey oo kaleeto maalin sideedoo kale dadku ay noqonayaan. Oo wa takuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihiina ay ahaanayso kalcihni, sidii dhogor idaad oo la midabeeyey oo kale, kalcihni sidii dhogor idaad oo la midabeeyey oo kale noqonaya, cihnigii almanfuushi ee la baahiyey, sidaasay buuruhuna noqonayaan. Qaaricadu waa magacyada qiyaamada mid ka mida wey. Qaarica la yidhahda, alqaarica waxaana qaarica loogu bixiyey qarciga waxaa la yidhahdaa shay kastoo la kawiyo oo la gargaraaca la yidhahda, gargaraacista la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa albaabka markaad intaad u timaado aad gacanta ku gargaraacdo la yidhahdaa qaraca albaaba baa la yidhahda, iridii buu gargaraaco kawiyey. Qiyaamada waxaa kawiso loogu bixiyey ama garaacdo loogu bixiyey shay kasta oo markaa jira way garaacaysaa oo way kawinaysaa. Kawintaa ay kawisayna shaygaasi way saamaynaysaa. Samaawaadkiibay kawinaysaa, dhulkiibay kawinaysaa, buurihiibay kawinaysaa, badihiibay kawinaysaa, insaankiibay quluubtiisii garaacaysaa. Wax ay reebaysa maba jirtaba. Sidaas daraaddeed baa qaarica loogu bixiyey, kawisaa la yidhahdaa macnaha. Waxba ma rabto. Malqaaricatu waxay la mid tahay tii aan soo marnay oo kale. Alxaaqatu malxaaqa waa su'aal. Maa maxay bay ahaatay alqaaricatu kawisadu, kawisadu maxay tahay? Ma taqaanaa wey, maxaad ka og tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa maxay ahaatay alqaaricatu kawiso, kawiso maxay tahay ma taqaana adugu? Su'aalaha waxaa laysu daba dhigayaa arrinteeda arrin culus ah, maadaama arrinkeedu culus yahay la doonayana in laynooga sheekeeyo oo wax laynooga sheego. Marka hore waa layna baraarujinayaayo waxaa layna leeyahay bal baraaruga oo soo jeedsada.
Fiican bal u dhegaystaa la leeyahay. Sidaasoo kaleeto marka la doonayo shayga lagu weynaynayo baa su'aale ahaan loo soo jeediyaa, maxaa yeelay shayga markii lagu weydiiyo su'aal ahaan laguu soo jeediyo dareenkaagaa soo jeesanaya, waxaad ku mashquulsanayd oo kale oo dhan waad halmaamaysaa, isagaad ku soo jeesanaysa. Markaasaa jawaabtii lagu siinaya adoo soo jeesadayo wixii kaleed ku mashquulsanayd oo dhan ka soo jeesaday. Saas way macana. Marka waa tacdiim iyo tafkhiim waay, waa weyneyn shaygaa la weynanaya macna. Ayib, alqaaricatu waxay markay dhacaysaa, marka laynooga warramay isbeddelka kownka ku dhacaya, markay timaado, maalinkay timaado, kownkan isbeddel baa ku dhacaya, adduunkan waa isbeddelaya. Isbeddelka waxyaaluhu ku dhacaya waxaa ka mid a insaanka, innaga wey, bini aadamkan aad arkaysaan isbeddel baa ku dhacaya. Isbeddel ku dhacaya waxa weeye waa wareeraya, wuxuu noqonayaa sida cayayaanka baalaleyda oo kaleeto, baalaley la firdhiyey oo kaleu noqonaya. Baalaley la firdhiyey, baalalayda wuxuu uga ekaanayaa dhinacyo fara badan. Xagga badnida, baalalayda markuu macnaha roobku uu doo, cayayaankan duulduule ee inta badan meelaha iftiinka yani waxa weeye ku dhegdhega ama ku yaaca ayaa la yidhahdaa, macnaha faraashka la yidhahda. Marka wuxuu kala mid yahay oo insaanku uga eg yahay maalinka baalalayda ama yani balanbalayda uga eg yahay xagga badnida, kadrada badnida iyo wareerka, filxiira waa wareersan yahay, iyo nidaam darrada. Yani waxa weeyaan isku dhinac looma socdo, isku dhinacna looma jeedo, waa laysku dhex yani yaacsan yahayoo qaar xagga u jeeda, qaar xagga u jeeda, kii xagga u ordahay haddana waa soo noqdo, waa ka haddana xaggu usii ordaya, halkaa markuu tago haddana waa soo ordo, xagguu usii ordaya, haddana waa soo noqdo, xagguu usii ordaya, waa wareersan yahay. Meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo midna ma jiro. Waa baalaley oo kale wey. Baalaley nal aragtay, marna xaggaasay kaga imaan, mar xaggaasay kaga imaan, mar xaggaasay u ordi, mar xaggay u ordaysa. Nidaam ay ku socotay, meelay ka socotay iyo meelay u jeedo midna ma jiro macnaha. Sidaasuu kale noqonaya. Waxaa ka mid ah masalan xagga dacfiga oo kaleeto, tabardarrada iyo dhayshka, fudaydka, waa fududaanaya, iyo meesha looga yeedho looga dhawaaqo oy si degdega u aadayaan, sida baalalayduba iftiinka ay degdeg ugu soo yaacdoo kaleeto, meeshii looga yeedhay kolba ay degdeg ugu yaacayaan. Marka kal faraashil mabthuuthi, fudaydka iyo nidaam darrada iyo wareerka iyo dhinac walbay kala mid yihiin baalalaydaasi macnaha la firdhiyey ee baahsan macnaha. Bini aadamku saasuu noqonaya, waa wareeraya, sidii wax waalanoo sarqaansan oo kale yuu noqonaya. Limaada? Lianna hawlka yaallo, dhibaatada taallo, dhibaatada wax lama filaan ah oo laga sheekayn karin baa meesha yaalla oo bini aadamkii la wareeray. Taasi waa mid. Waxaa kaloo uu saamaynayaa garaacistaasi ay saamaynaysaa qiyaamada qarcigeeda iyo garaacisteedu wuxuu saamaynayaa buuraha, oo buurihiina waxay noqonayaan kal cihnilmanfuush. Cihniga waxaa la yidhahdaa waa dhogorta idaha. Weliba dhogorta idaha markay caadi tahay lama yidhaahdee, markii inta idaha laga soo gooyo oo laysku dul raseeyo, midabo kala gedisan loo sameeyo ayaa cihniga la yidhahdaa. Ilaan idaha inta dhogorta laga guro baa dhar laga samaystaa, kubeertooyin baa laga sameeyaa, bustayaasha, waxyaalo badan baa laga sameeya. Marka dhogorta idaha markii laga soo gooyo, inta aan weli laga samaynin shaygii la rabay in laga sameeyo, midab baa la geliyaa, rinji baa la geliyaa. Midabkaas la geliyey wuxuu noqonayaa midabo fara badan. Ilaa waxaa la doonayaa inuu noqdo midabo fara badan oo quruxsan oo isqurxiyo inuu noqdaan baa la doonaya. Dhogortiioo la soo gooyo meeshan ku raasaysan laakiin midabo kala gedisan loo sameeyey baa cihniga la yidhahdaa. Buuruhu saasoo kale noqonaya. Dhogortaasoo weliba aan isku duubnaynoo manfuush ahoo la baahiyey. Waxaa la yidhahdaa shay inta la dhex geliyo qori iyo wuxuun inta loo qaato, marka dhogortu isdul saarsaaran tahay intaad qori u qaadato, markaad qoriga intaad dhex geliso kala firdhiso oo qaarna xagga ku tuurto, qaarna xagga ku tuurta la yidhahda manfuushka la yidhahda macna. Saas weeyaan. Dhogor la baahiyey oo la kala firdhiyey oo kaleetay buuruhu qonaya. Macnaha waxaa laga wadaa buurtan aad arkaysaanee hadda fadhiday dhagaxee culayskaa leh way burburaysaa. Waa kaan soo marnay, waxay noqonaysaa sidii budo oo kaleeto, sidii bus oo kale noqonaysa. Bus markay noqoto hawadaasay yay bidaysaa, waxay noqonaysaa yani waxa weeyaan sidii dabayl, yani carro ay dabayshu wadoo kaleeto. Carradii marka maadaama buurtii ay intaasoo midab leedahay oo dhagaxyaanteeda qaar madow ay ku jiraan, qaar guduudan ay ku jiraan, qaar cas ay ku jiraan, qaar cad ay ku jiraan, wixii markay isku dhex daadaan oo ay bus iyo carro wada noqoto, soo intaasoo midab yeelan mayso. Dhagixii madoobaa midab carro madow baa ka soo baxday, dhagixii guduudnaa carro guduudan baa ka soo baxday, dhagixii caddaa carro cad baa ka soo baxday. Wixiina waa isdhex yaacaya, wixiina hawadaasay marayaanoo waa isdhex duulayaanoo waa bustaa wada socota wey. Waxay la mid tahay Dhogortaa idaha oo la baahiyey oo midabada kala gedisan loo sameeyey. Buurihiina saasay noqonayaan, waa fududaanayaan, waa burburayaan, midabada kala gedisanna waa yeelanayaan macna. Sidaas markaasa qiyaamadu markay dhacdo isbedelkaasaa ku dhacaya insaanka, buurahana ku dhacaya. Alqaaricatu, tii wax kawinaysay ee khalaa'iqda garaacaysay ee kawinaysay, maa maxay bay ahaatay, maxay ahaatay alqaaricatu ta wax kawinaysa? Waa laguu sheegi macna, waa laguu sheegi. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow ama ruuxa lala hadlayow, maa maxay ahaatay alqaaricatu midda wax kawisa? Kawiso maxay tahay? Maxaad ka og tahay? Maxaad kala socotaa? Waa laguu sheegaya, dhegayso. Yowma maalin bay ahaatay, ama yowma maalin weeye, ama yowma maalin bay dhacaysaa, yakuunu uu ahaanayo annaasu dadku uu ahaanayo kalfaraashi sidii baalaley oo kaleeto, almabhuuthi ee la firdhiyey, kalfiraashi faraashi sidii baalaley oo kale, almabhuuthi la firdhiyey oo yani waxa weeyaan yani la kala kaxeeyey oo aan wada soconin, macnaa isku duubnayn. Oo watakuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihiina ay ahaanayaan kalcihni sidii dhogor idaad oo la bidabeeyey oo kale, cihnigii dhogortii almanfuushi ee la baahiyey oo iyaduna aan isku duubnayn oo isdul saarnayne xabadda meel loo tuuray macna. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Marka khalaa'iqda wax ka badbaadaya maba jiraba. Yani samada aad arkaysaan isbeddel bay ku samaynaysaa qaaricada, dhulkan isbeddel bay ku samaynaysaa, buuri isbeddel bay ku samaynaysaa. Insaankaagan daciifkaa marka isbeddel intee leeg bay kugu samayn karta? Saas way macana. Waad wareereysaayo waxa weeyaan sidii wax sarqaansan oo kale aad marna halkaa u ordaysaa, marna halkaa u ordaysa. Waata marka maxay arrintu ku dambaynaysaa wareerkaa kadib? Fa amaa man ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu waxyaalihiisa la miisaamayo, waxyaabihiisa camal la miisaamayo ruuxii ay cuslaato, fa huwa kaasi fii ciishatin nolol buu ku dhex sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ah. Wa amaa man ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu waxyaabihiisa la miisaamo, fa ummuhu hooyadii haawiyatun waa hoobato, naarta hoobata la yidhahda wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maxaybay hiya iyadu tahay, hiya iyadu ay tahay haawiya maxay tahay, ma ogtahayo maxaad ka ogtahay? Naarun naar wey, naartaasoo xaamiyatun aad u kulul, waa naar kulka meesha ugu dambaysa ka gaadha wey macna. Maalinkaas waxaa laysu miisaamayaa acmaashaadii, wixii xumo ahaa eed gashay ee khaladaad ahaa ee dunuub ahaana kafad baa la saaraya, wixii wanaag ahaa ee aad gashayna kafad baa la saaraya. Ruuxii khayrkiisii la miisaamayey uu cuslaado oo kafadiisii khayrku ay xoog badatoo rajaxanto, ruuxaasi maalinkaa wuxuu ku sugan yahay nolol raalliyuu ku sugan yahay, nolol raalliya buu ku sugan yahay. Nolol raalliya waxaa laga wadaa nolol uu raalli ku yahay, raalli ku yahay. Iyadii baa waxaa laga dhigay inay raalli tahay, mubaalaqa ku jirta. Noloshii lafteedii baa laga dhigay inay iyadu raalli tahay. Waxaase laga wadaa ninka noloshaa la siiyey ee ku jira raalli ku oo ku qanacsan macnaha noloshaasuu gelaya, waa nolosha jannada iyo ridaha Ilaahay subxana wa tacala ayuu gelaya. Ruuxii waxyaabihiisii la miisaamayey ay fududaato oo khayrkiisii iyo daacadiisii baa yaraatay, taasaa fududaato, waxaa cuslaatay sharkiisii iyo macsiyadiisii iyo dembigiisii baa batay oo kafadii sharkaa cuslaatay. Kaasi hoygiisu waxa weeyaan iyo asalkiisii iyo hooyadii haawiye wey. Fa ummuhu haawiye, haawiyadu waa naaraha mid ka mido, waa naaraha mid ka midoo. Haawiye waxaa loogu bixiyey liannahaa waxaa la yidhi magaceeda waxa la yidhi hoobataa la dhaha, hoobato. Hoobato waxaa loogu bixiyey lianna wax kasta oo lagu ridaayey wuu ku hoobtaa, ayadii baa magaca loo bixiyey, waxya haawiya la dhahda, iya dhanba hoobataa la dhaha macna. Naartaasaa hooyadii ah. Maxaa loo yidhi hooyadii wey? Hooyada waxaa loo yidhi ilmaha yarkaa markuu argagaxo ama uu baqdin gasho hooyadiibuu ku cararaa, soo ma? Si uu xogaa argagaxa iyo cabsidani uga baxdo. Isaga meeshii markuu argagaxo uu ku carari lahaaba waa naarta haawiye wey, meel kale uu carari ma jirto. Argagaxiisa meeshuu kaga bixi lahaa ku carari lahaa, argagax lagaga bixi maayo, laakiin meesha uu miciin bidi lahaa sidii ilmo yaroo kale hooyadii ugu cararoo kale uu ugu cararayo waa naarta haawiye wey, walciyaadu billah. Maxaa ku ogeysiiye baa layidhi naarta haawiye, maxaad ka og tahay oo ma taqaanaa? Waa naar kulul buu Rabbi subxana wa tacala, naarun xaamiya, waa naar aad u kulul weeyaan macna. Fa Amaa man haqulat mawaasiinuhu, waxaa la doonayaa marka inaad badsato khayrka si miisaankaaga khayrku u cuslaado, sharkana aad iska yarayso ama aad iskaba ilaaliso si uusan isagu u cuslaanin oo markaa uusan naar iyo cadaab Ilahi subxana wa tacala kuugu jeedin. Saasaa la doonaya. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, haddii xasanadii iyo halkii khayr ee lala yimaado 10 goor laynoo labanlaabayo, hal dembiya markii la galana hal mar basa uun la qorayo, ruuxii sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaankaa iyo wanaaggaa u samaynayay, haddana sayi'adii hal mar la qorayay hadday badato, soo nasiib xumo ma? Sayi'adii hal mar basa la xariiqahay hadday xasanaadkii ka bataan, waa ninaan waxba soo shaqaysanin, sooma? Waa ninaan soo shaqaysan. Laakiin ruux soo shaqaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa xasanaadkiisa rajaxmaya biidni illahi tabaaraka wa tacala. Fa amaa man ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, mawaasiinta waxaa la yidhahdaa miisaanyaalka waa la dhahaa, waxyaabaha la miisaamana waa la yidhahdaa, labada waa la dhihi karaa. Mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ruuxay cuslaadaan, ama waxyaabihiisa la miisaamayo ruuxii ay cuslaadaan, labadaba waa la dhihi karaa macna. Ayib, kiisana waa la miisaamaya, waraaqaha camalku ku qoran yahay malaa'igtu qortayna waa la miisaamaya, intaba nusuusta ayaa ku sugan. Fa huwa kaasi fii ciishatin nolol dhexdeedu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ah, waa nolosha jannada wey. Wa amaa man ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ama waxyaalihiisa la miisaame ee khayrkiiyo daacadii ruuxii ay fududaato, fa ummuhu hooyadii haawiyatun naarta hoobata la yidhaahdo wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa maxay bay ahaatay hiya iyadu, hiya hiya weeyaane, hadu waa haau sakti wey. Hada macnaha waxaa loo keenay yani istaag, istaagidda lagu istaagay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maxay ahaatay hiya iyadu, naarun naar wey, naartaasoo xaamiyatun aada u kulul, walciyaadu billah.